Waan shaqeynaa. Waxaa hadlaya gabdhaha shaqeeyo. Mostly gabdho waxaa jiro voiceless oo ku dhiban meesha ay ka shaqeeyaan. So waxaan jeclaan lahay hadday jirto yacni compliant feedback mechanism ama aan kusoo gudbin karna cabashadeena.
Meelay usoo caban karaan gabdhahaas?
Halkan oo ah teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maalinkii labaad galay shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya 2025. Shirweynahan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba, agaasimiyaal, xildhibaano iyo wasiiro. Waxaa goobjoog ahaa sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, waxaana ay daawanayeen waxyaabaha halkan laga soo jeedinayo iyo sidoo kale doodihii lagu soo bandhigayay halkan. Maanta oo ahayd maalinkii labaad ee shirka, waxyaabaha shirka lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa dood cilmiyeedyo loogu hadlayey arrimaha xuquuqul aadanaha, horumarintooda iyo sidoo kale caqabadaha taagan. Ugu horreyn shirka ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Doctor Maryam Qaasim, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Xanan Cabdicasiis. Waxay sheegeen in marka loo fiiriyo xuquuqul aadanaha sanadihii hore iyo sanadan wax badan ay isbeddeleen. Waxay tilmaameen in wasaaradda ay xoogga saarayso sidii wax badan loo beddeli lahaa.
Marka laga hadlaayo xuquuq al insaan ama human rights, horta markaan nahay dad muslina, diinteenna lamana akhrisanin, lamana fahmin, laakiin diinteenna ku salaysan qofka bini aadanka xuquuqdiisa. Mana aha maanta mawduucan meeshaan usoo istaagay inaan ka hadlo, laakiin waa mawduuc dheer. Waxaana aqriyey artikalo laga qoray xuquuqal insaanka iyo diinta Islaamka iyo maqaasidka shareecada iyo xuquuqal insaanka. Marka waa wax yacni hadda 5 daqiiqa wax aniga aan oga hadlayo maha, laakiin inaan qalbiga ku hayno inay diinteenna si fiican looga hadlay xuquuqal insaanka.
Isla goobtan oo ah teendhada Afisyooni waxaa kaloo ka dhacay aragtiyo ay Wasiiradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ay ku dhegaysanaysay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxyaabaha wasiiradda su'aalaha laga weydiinayay ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda waxa kaga qorsheysan horumarinta arrimaha xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale su'aalo laga weydiinayey Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha wasiiradda. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, ayaa waxay sheegtay in wasaaradda sanadan wax badan ay ka bedeli doonaan arrimaha xuquuqul aadanaha, waxaana ay tilmaamtay in aragtiyada dadka la dhegaysan doono.
Gabarh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama aabbihii hooye inaa maanta social media lagu aflagaadiyo oo la xorriyad hala siiyo, xorriyad anaga nooma noqon, dhaqanna nooma ahan, diinna nooma ahan. Horta arrintaas waxaa rabaa inaa xorriyadda soo xakameyno, laakiin dadka xakameynaya keliya anaga ma ahan, waa idinka. Maanta waxaa filaa halkan waxaa nala joogo hay-ado, private sector, dowlad, dhammaantiin waa wada joognaa inta naga maqan. Laakiin waxaa loo baahanya waxay tahay maanta anaga shirkan waa furay, sanadka dambe waa rabnaa inaan qabano, laakiin talada mar walba anakina nala weydiiyo kuma haboono dowlad ahaan. Idinkii waa waxa oo soo shiid laheedeen oo hadalkii maskaxda isku shiid laheedeen oo ka wada hadli laheedeen oo arrimaha xaaladaha dhan oo laga fadhiisto, doodiin meelahu lagu qabto, anaka noo imaano talooyinka, anakina waxay soo saarno, anakana waxay masii sameyn karno go'aamadii at the same time. Idinkiiaan laga rabaa inaa sanadkan gudaheedii waxyaalaha loo baahan yahay sanadkan soo socdo oo sanadka soo socdo waxyaalaha fulin karno oo wada qaban karno inaa idinka kasoo saartiin idinkoo wada jir ah.
Laakiin ininka keliya inaa halkan dood iskugu imaatiin oo la hadlo, tiina noo sheegtiin, anaga homework noogu dhigtiin, aan qaadano, aan nagu sugaysin fulinta inaan sameyno, it cannot be, ma socon karto. Sababtu waxay tahay idinkiyaa fadhiisiin, idinkiyaa dhalinyaro ah, idinkiyaa mustaqbalka oo mas-uuliyiinta maanta dalkan aad sugayna inay wax ka bedelaan. Idinkaa u baahanahay dareenkiina inaad soo bandhigi karto, la hadli kartiin oo lala doodi karo, hadli karno. Sababtu waxay tahay dadka ka dacwooda gudniinka waa ragga Soomaaliyeed. Ayakana ma ahan inay ayakana dhegeystaan, waa khasab inay dhegeystaan. Waxa keenayana waa inay dhegeystaan, waa inay ku baraarujtaan laga hadli karo. Problemka Soomaalida jirto waxay tahay waxyaalo badan ceeba u aragnaana laga doodo. Ceeb ma aha, waa nolosha bini aadanka lagu noolyahay, factiga taagan waa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, teendhada Afisyooni, Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.